Wadankaa la kaftamaa, dadkay la kaftamaa, wadanka iska dhaaf, dadka ani ii dhawaa oo madaxda oo Muqdisho joogtay oo sharaf ku leh baaraha bulshada, oo waxaa la kaftamaya Bilaal Bulshaawi been u sheegay, oo waxaa u sheegay Saadaamkeyo oo Shushuuna web ogeed iska dhaaf adi dadkan dhan oo og oo social media la yaqaan oo madaxda oo la yaqaan oo caanka ee dhanaa been u sheegay. Gabdho badan oo saaxiibadeed caan ah weji iska ku dhabeeya, jeceelka ay jecel yihiin aa dadkaas fiirinaya, inay jecel yihiin iyo inay neceb yihiin aa kala saaraya, because cadowga ana cadow badan aan ku bartay ee baraankaas aa subinaya. Cadow waxaa ku bartay dadka inaceb wejigooda arkay, faq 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 aysan dhehen. Dadka jecelna waxaa arkay geesnimadooda iyo ragnimadooda. Bilaal Bulshaawi, Shuushu, ayagoo dhan, tiimka groupka dhan aa ku jiro, aan salaam, aan jeclahay saaxiib igu dulqaata. Waa markii ugu horeysay aa soo shacabka iska dhaafay wadanka Muqdisho, siyaasiyiintii, saraakiishii oo wareysi naftii qaaday prank-kaan aanay daasoo fahmeen, because ani waxaan intaas sanaa wadanka maqnaa, prank-kii ugu horreysay oo ii hirgashay aa ku subi ummadda Soomaaliyeed. Hal shaqsi kelib baan ku subi yaa, xitaa hooyadii ku subiya anay dhashay prank-kaas, waalidkee ku jiro prank-kaas. Maxaa kaa qaldan adi? Prank-kaati la subinaya hal maraa si fiican loo subiyaa. Yaa prank-kaas wallahi markaa subina, ilaa hooyada ii qaad, daqiiqaday maskaxdeeda ku gashay, daqiiqadaana ku fuliyey. Inkastoo Bilaal Bulshaawi cagta cagta ii saaray. Wara Bilaal Bulshaawi heer waxaa la gaaray uu gabdhihii ani prank-kaas la sameynaynay xabsi uu geeyo, bisool hadda hal ii keeno anay martiintaa oo dhaho oo taariikh ku subiyey oo gabar la dila jug weyn soo gaaray oo weji ka halaaway. War prank-kaas ani waxaa dhaha wax walba oo dhaco waa ii hirgelayaa dhahay Bilaal Bulshaawi.
Waa idin salaamay meel walba joogtiin. Waxaa rabaa arrin muhiim inaa idin sheego. Xaleeto shalay Miss World waa israacnay, baddaa isku raacnay, xalay xafladaas la joognay. Telefoonkeeda iyo jaajarkeeda anay iiga tagtay, qofaa banaanka ii taagana dhahday, sidii ilaa haddeertaa lagu leeyahay. Xalay markay baxday waxaa la yidhahay waa la afduubtay, qaar waxay dhahayeen waa la dilay, qaar waxay dhahayeen waa la heystaa. Anina ilaa hadda cid iyo dhul meesha ku sheegay ma aqaani. Telefoonkeeda hooyadeed 15 jeer ay soo waceysaa. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaa qof alle qofkii arko inuu soo xiriiriyo. Wallaahi gabar miskiin waay, ma aqaani waxa loo haysto, meelay aadiin meel kaleetana ma kala aqaani, dhibaato murug badan ay.
Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ogeysiiyo waxaa maqan walaasheen Miss World. Xalay markii ugu dambeysay ay xeelo joogtay gabdhaha asxaabteeda, gabdhihii haddii la xiriiray xalay ayagana ugu dambeysay. Marka ma aqaan meelay jirto, hooyadeed way ka maqan tahay, anaga way naga maqan tahay. Taleefankeeda haddaa wacdo cid qaaban mayso. Please, marka waxaa rabnaa asxaabey inaad nala raadisaan gabadhan walaasheena ah. Marka qof walba waxaa loo baahan yahay inuu raadiyo. Marka insha Allah inaan heli doonaa jecelnahay.